Waa barakacyaal hor leh oo soo gaaray duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaa oo kasoo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada Awdheegle ku teedsan. Waa caruur, haween iyo dad da' ah oo ay ku dul hoorayaan roobabka dayrta ee ka curtay meelo kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya. Qaarkood oo aan la kulanay ayaa inoo sheegay in haraadka ay qabaan ay u dheer tahay qabowga, dhaxanta iyo roobabka ku dul da'aya xilligan.
Meenku soo kacay Awdheegle, magacayga Khadiija Axmed. Maxaa ii soo kiciyey? Rasaasta. Ma bishaasaan imaanay anugu. Hadda maxaa u baahannahay? Inaa bacyooyinna na siiyo iyo hay-adda wixii oo Ilaahay ka soo qaaday na siiso.
Waxaan ka soo barakacnay Awdheegle, rafaad iyo dhib baan soo marnay. Waxaan haysanana male, hoy iyo mataqaanaa iyo waxdheef midna ma haysano. Haddee dowladda caalamka iyo midda dalka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay mataqaanaa naga soo gaaraan rafaadka ana haysta.
Roobkan iyo sidee ii saameeyeen roobka habeenadan da'ay?
Roobka rafaad waa qoynay, muslinaan ku soo duldegnay. Guryihii bahalka buushashkooda waana qaadi waayeen, bannaankaan ku qoynay, qabow iyo qarqaryo ayaan haysta.
Waxaan ka soo barakacay Qoryooley iyo Buulo lama dhexdooda, tuulo ku jiro Jeerow la yidhaah. Rafaad iyo rasame iyo baahi aana keentay.
Hadda halkan maxaad ku haysaan?
Hadkaan wax aan ka helnay marmar dhow lama imaadin.
Ay roobka habeenadan da'ay?
Waa anigu kor da'ay baa roobka, biyaha iskaga dhex jirna.
Ay maxaad codsanaysaan marka?
Waxaan codsanaynaa hunguri, darbaal, hoori, wax kastaan rabnaa.
Aniga waxaa la yidhaha Aweesiidow Cali. Waxaan ka soo barika ee Bariire. Marka adi qiyaas oo 20 bir camal ah meeshaan joognaa. Qiyaas 20 bir camal ah meeshaan joognaa. Marka dhibaatada u dar waxaa waaye roobka iyo ilmihiiyo wax la sii hayla la'yaho. Marka qaab daradaasaan qabnaa. Hay'adda oo Ilaahay idankiisa, Ilaahay waa ku roon yahay, walaalahayna ee waxaan rabaa inaga soo gaaraan, aan ka codsaynaa wax al wixii oo inoo qaban karaan. Marka dhibkaasaan qabnaa.
Roobabkii habeenadan da'ay bal ka waran, sidee ii saameeyeen?
Bannaankaan baryayni annaka ilmahaysaan waa ataa aad ujeedo, bannaankaan baryo hayna. Guri ma haysano, cunto ma haysano, wax aan haysano ma leh. Waxaan ka dalbahaynaa iyo hay'adda waxaan ka dalbahaynaa, haddiis Ilaahay ku roon yahay, inay wax noo keenaa, guryo, bacooyo, raashin, waxay noo heli karaan.
Aniga magacayga Xuseen Cali Axmed aa la yidhaah. Waxaan ka soo barakacnay meel la yidhaah magaceed, maxaan ka soo barakacnay Fargaluungi. Fargaluungi aan ka soo barakacnay iyo Buulo Dhurugi, Buulo Xamaali, dhulkaas aan ka soo barakacnay. Islaanta xaggee bay martay walaashadu jiis ah ee la jirtaa. Marka maxaa waaye, anagana intaa kusoo baxa lama iyaarna, hadda waabay ga tageen baahi darteeda. Ifur iyo naagta mobile nimanka u soo dirtay ilaa soo qabatay, ifur iyo kuma furay iyo taaganta xaajada baktigaa noo xalaal ah. Ma fahantay? Dhibaata saasa ka ahaato, waa ku rafaad bannaan bankaana iska baryaan banoo jeedido hadda maarkiisa wax la dhistay. Maxaa u baaqayaa hadda nala soo gaara, walaalayaal, nala soo gaara, sakaradan noo jeedaa.
Sidoo kale waxaan goobta kula kulannay oo noloshooda iyo baahiyaha ay qabaan aan ka xog wareysanay horjoogaha kaamka iminka ay deegaansanayaan.
Anigoo ah gudoomiyaha santarka Galeer, Canab Cali Xasan, waxaana soo gaaray muddo 10 beri gudahooda qaxooti gaarayo 255 qoys, waxayna joogaan santarka Galeer. Hooy ma haystaan, dhadada, qabowga, roobka aad aragtay, qoraxda waxay ku dhacaysaa muxuu ahay shacab masaakiina oo qaxooti oo aad u fara badan oo haween leh oo caruur leh oo odayaal leh oo wax hooyay ku hoydaan oo lahayn, meel ay seexdaan oo lahayn. Qoraxdii ay dhex taagan yihiin, qabowga aragtay muddaha 3 habeene oo roobka korkooda uu ku da'aayo, maalinta dhan qoraxda ay fadhiyaan. Waxaan bulshada Soomaaliyeed aan ka codsanayaa madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha gobolka, hay'adaha samafalka, kulli waxaan ka codsanayaa inay dadka masaakiinta oo walaalahooda oo tabaaleysan oo meeshan ku rafaadsan inay wax u qabtaan.
Qoysaskan ayaa qayb ka ah qoysas ka soo firxaday duqeymaha iyo colaadaha ka socda qeybo ka tirsan gobolada koonfureed ee Soomaaliya, balse dadkan Ayaa horay u ahaa beeraley iyo xoolo dhaqato danta iyo duruuftu ay biday in deegaanadoodii iyo guryahoodii ay ka soo hayaamaan. Xasan Kaaye, Som News TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.